Xuseen Aawow Sheekh Farxaan waxaa ku meherinaysaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi Sheekh Farxaan, meherkeedu uu yahay $200.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين وحصن دون عدو الله حصين، وسبب للتكثير الذي به مباهاة سيد المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفي الأتقياء، وسنة الأفياء وفي الأتقياء، وجنة من الفحشاء، وإذن وأدب من رب الأرض والسماء، يجعل القريب ويجعل الأجنبي قريبا والأجنبي نسبا. الحمد لله المعبود الله المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك بنت حسين أبو شيخ فرحان بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 دولار أمريكيا في ذمتك حالا، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت، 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 قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك بنت حسين أبو فرحان بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 دولار أمريكيا في ذمتك حالا، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت، قبلت، نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت.
Waxaan kuu guuriyey binti Xuseen Aawow weligeeda amarkiisaan kuu guuriyey oo meherkeeda 200 yahay. Meherkaas ma aqbashay? Subxaan Allah.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, dal i dibida siinka salaami. Maanta xalfadda may an fadhiine beesha Biimaal, beesha reer Sheekh, ugaaska Huseen Aawow Sheekh Farxaan. Habartii lagu dhalay gabadhina Muna Aadan Muudiin Naas Eelay iyo nuugti quruxda badan, maasha Allah. Cabdulaahi Shacabdiya ku socoto. Weligaada taagnaaw, taageera kaley, guulayso, geesi geesi dhali baa tahay. Walaali wala iska darsatay maanta xalfadan aadaan ka faraxsanya, maasha Allah.
Maasha Allah, anakoo wada jir ah, anakoo wada jir ah, anakoo wada jir ah, anakoo wada jir ah, aad iyo aad baan ugu
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Hambalyo, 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 hambalyo. Maanta waxaan joognaa caruuskii wiilkayga Maxamed Cabdullaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan, aruuskiisa maanta aan joognaa. Waa farxadeyda maanta wax la koobi kara ma aha. Waxaan u hambalyaynayaa wiilkayga Maxamed Cabdullaahi oo aqal galaayo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Raxiim. Maanta waa maalin weyn oo farxad noo ah. Waxaan qabnaa aroos, arooskaas oo ah reer Sheekh Farxaan.
Oo weli lafti ah Cabdulaahi Sheekh Cabdi wiilkiisa iyo Xuseen Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan iyo Xuseen Aawow Sheekh Farxaan ayaa wiil iyo gabar isku darsanaya. Xafladdaas ayaa Ilaahayna joojiyey si wanaagsan oo farxad leh, reenreenla ayay maaragtay xafladdii ku socotaa. Haddana gebagabadii arooska galabtu ku egyahay, insha Allah, iyadoo la isu ducaynaayo, iyadoo oo maaragtay dadkii isu hambalyaynayaan. Intaas ayaa maaragtay goobjoog ka nahay, insha Allah. Wiil iyo gabar, caano, barwaaqo, bashbash.
Wacan si walaalnimo saana kasaan annaga. Dad dhalidee laska daroy, abti shaaro anta fadhiya, adeer shaaro anta fadhiya ma jirto. Si wacan abti qayliyoy ma aragna, adeer qayliyoy ma aragna, si walaalnimo ka baranayni yaa ka aragna goboshan tan iyo gobosha kudaysho wacan baraan, insha Allahu tacaala. Walaalaha islaamka eh beesha tan khaasatan beesha
Cid kastoo isguursaasan saas sidii suldaanka Sultaan Hussein amal.
adeer qayli Abti qayli iyo
Ma jir, maaqabaay weet, maaqaay weet.
Nabadgelyo, aroos
abti weeka ma jir.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta xalfada qurux badan dhiiti ee geesiga iyo gabarka Maxamed Cabdulaahi Sheekh Farxaan Barake ee ay wal iska darso Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan Barake iyoonay ee Sheekh Xuseen Caawow Sheekh Farxaan Barake.
Xuseen.
Aadaan ka faraxsanya, si qurux badanna taagere, si qurux badanna xalfadan dhiiti. May badhean kamaama ahaantay ma dhiina tan amal welisha. Salaam calaykum.
Gabartana binti la binti Xuseen.
Binti Xuseen Aawow, maasha Allah, guur wacan, barasho wacan, abaay macaan, may ka dhehe habaryar eedda awey iska dardarsadii walaalka Ilaaha kiin calafi. Alxamdulilah, wiili caanan Ilaahay Allaha koosiyo. Anagoo maama Ruqiyay mayba ku dhooye guur wacan kusoo dhowaaw, guurka si qurux badan walaalka lamada gacanka qabo. Maxamdullaahi adan may kiin dirdaarame walaashaadii macaan adeerka kiin dhali dhab siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadhiga marka waaye arooska arooska waaye lama ruux oo isdarstamay oo naag. Xafladda aad iyo aad maqbili kadhiidi sidii shalay hiraabtii bilaabatay ilaa shalay maalintii ilaa iyo haweenkii ilaa iyo hadda kan meel arwaytan kulli barootigii iyo beerkii iyo xalwadii iyo cabitaankii kulli meel arwaytan wey. Meeshinkaan dadkeeda oo qurba jooga iyo meelihii kaleeto oo qofood meel iska aroosayto ya in aroos aroos uur ina nabada marka insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Maanta taariikhda 22-ka bisha lixaad 2024, ay meelan ka meheriyey binta Suldaan Xuseen Aawow Sheekh Farxaan, ay ka meheriyey Maxamed Cabdulaahi Sheekh Farxaan Barake, kuwaas oo mehersho ka dhiyey magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Reer Alwaale, Kamana Muflan Kasaw. Insha Allahu tacaala maynan dhiyay meherka si qurux badan oo wanaagsan, iyadoo la nafsijiidna meela maynay ka muuqdaaytay dad isfahami, walaalo wal iska darsadeen, si sharaf wal iska darsadeen. Annaguna may ahayne walaalihii kale ama jamaacadii reer Badri Raxmed, reer Sheekh Farxaan. Xaqiiqatan ooli si fasayanay ka dhammaatay. Ma jiraayna shaar qabta sheegayo, shaar gulaayiqaad sheegayo, leeri kooy saan ahaayo, ma jiraayna barnaamijka may ahay barnaamij wada faraxsan wada dhanya meelana wiilka iyo gabadhana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ka dhigo kuwo isku waaran insha Allahu tacaala. Caawna waa galbeedkeeda noqdo waa gudoomiye Saalim iyo aayadda Qur'aanka walaa tamuutunna ilaa wa antum.
Waxaan ka qayb galnay xafladaan ka soo qayb galnay leeyahay Sultaan Xuseen Sheekh Farxaan leeyahay gabadhiisa oo la aroosayay maanta oo as aroosayay Cabdullaahi Cabdi Sheekh Farxaan aroosayay wiilkiisa. Ilaahay ha isku reeriyo. Wiil caana siiyo. Waxaan u dhaafnay waa u duceynay xafladaan ka soo qayb galnay oo lagu aroosayay maxaa yidhaahdaa xaafadda.